Assalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible xafidahullah. Waa Maxamed Deeq oo jooga Maraykanka. Ramadaankii lasoo dhaafay ayaan waddanka aaday oo xaas ii joogtay. Maalinkii ugu dambeysay oo aan soo safrayay ayaa niyeystay inaan safar soo galayo, islamarkaana aanan soomin. Markaasna xaaskaygii aan jamaac la kulmay. Markaasna xaaskaygii aan jamaac la sameeyey. Waxaanse qalleeyay maalinkii. Marka muxuu xukunka maalinkaasi uu yahay ama xaalkiisa?
Alxamdu lilah. Horta sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, uma bannaanayn qofka isagoon weli magaaladii ka bixin ama aan ka safrin inuu afuro. Axkaamta safarka ee soon in la furi karo, salaada in la gaabin karo iyo axkaamta la xidhiidhaay waxay ka bilaabataa inuu magaaladii ka baxo. Magaalada ka bixitaankeeduna labadaba suura way noqon kartaa. Inuu magaaladiiba si ficil iyo la taaban kara uga baxo, dhismayaashii oo dhanba uu ka dhex baxo, iyo magaaladu inay astaan iyo gidaar iyo wax lamida leedahay oo ku xeeran oo gidaarkii uu dhaafo. Haddana waxaan is leeyahay boorarkan magaalada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda magaalooyinka iyo maamulada kala xadidaya ayaa booskii gidaarka geli karaan isleeyahay. Haddii uu magaaladii ka baxo, salaad gaabintii, rukhsadii afurkii wuu yeelanayaa. Intuu magaalada gudaheeda ku jira, calaa qowli jamaahiiri ahlilcilmi ma yeelanayo. Walidaalika ay culimmadu qayb badan ku tilmaamaan qowlka odhanaya mar haddaad safrayso maalintaa gurigaaga dada joogaad afuri kartaay inuu qowl shaad a yahay bay culimmada Ibnu Cabdilbar iyo rag lamida ku tilmaamaan. Waxaa muran badan ka jira xadiidka Tirmidi iyo keyrkii wariyeen inuu asaxay iyo in kale. Dabcan culimo qabtaa jirta inuu xadiidka asaxay oo la yska afuri karo, oo sida Sheekh Naasir raximah allahu tacala uu leeyahy tasxiixu xadiidi iftaari saa'im qabla safarih, inuu asaxay baan buu kitaab ka qoray xadiidka tilmaamaya qofka musaafirka inuu afuri kara intaanu safarta u dhaqaaqinba. Anas ibni Maalikin iyo nabigu u tiirinayana laga warinayay radia allahu canhu Anasin wasala allahu calaa nabiyina sal aleh wasalam. Sida qowlka jamaahiirta ahlilcilmi, qofku musaafir ma noqon, saa darteed inuu afura lama ogolayn. Haddiise uu afuray oo qofku uu ku dhaco waxaan loo baahnayn, laba xaaladood jahli lagu cudurdaari karana waa jiraan, jahli aan lagu cudurdaari karinna waa jiraan. Haddii uu qofku uusan ogeyn taxriim inuu yahay, inay xaaraan ka tahay hadduusan ogeyn, cudurdaar buu leeyahay. Hadduu ogyahay xaaraan inay tahay, waxaa ka dhalanaya se uusan ogeyn, waa lagu qaaday cuquubada oo cudurdaar mala, waayo xaaraan aad ogtahay maxaad ugu dhacday wey. Marka xaaraamtinimada qofkani haddii uu saa'ilka haddii uusan ogeyn, calaa qowli jamhuurta jamaahiir ahlicilmi say u badan yihiin inuusan afuri karin hadduusan ogeyn, dabcan soonkiisu dee hadduusan niyooninba ama uu niyooday inuusan soomin maanta, dee soonka maalinka ma asixin. Haddii aanu ogeyn in uusan afuri karin oo soonku waajib ku yahay, hadduusan ogeyn markaa kadib reerka iyo xidhiir la samaynta gogoleedii inay xaaraan tahay uusan ogeyn, waa macduur, maalinkii unbuu qadaynayaa. Haddiise uu ogaa kafaaradii labada bilood iyo ahayd ee kafaaratii ninkii Ramadaan ba xaaskiisa uu taga ahayd, addoon la xoreeya hadda ma yaalle, in 60 miskiin la quudiyo ama 2 bilood la sooma ahayd, kafaaradii baa ku waajibaysa. Marka haddana sida ii muuqata dee nin ogaa ma ahayn, hadday sidaa iyaan ka fahmay ay tahay waxba laguma laha. Laakiin axkaamta shariicada iyo cibaadaadka la xidhiidha gaar ahaan dadka waxaan dhihi lahaa hala barto. Billahi towfiiq.
Shukran.